Hal sabab oo waxaa jirta Ingiriiska looga reebo World Cup-ka, comeback lagula sameeyey. Messi ayaa xudusiyey sirta Ingiriiska keentay in comeback lagu sameeyo. Maxay tahay sirtaasi? Muuqaalka ayaa rabaa, saaxiib, inaan kuula wadaago. Sidoo kale Lamine Yamal iyo Messi ayaa iswajahaya, weliba waa laba ciyaaryahan oo bandhigooda waali yahay oo waxba laga qaban karin. Sidoo kale, saaxiib yaal, muuqaalkan isku eegi doonaa madaxweynaha Barcelona oo ka taagan samir imaan ama meesha u dambeyda ka taagan Julian Alvarez. Marka taas waxay muujinaysaa in Alvarez xagga ay Barcelona mari doonin. Barcelona cid kale Allah idiin sahlo. Sidoo kale, saaxiib yaal, Thomas Tuchel oo ka hadlay kulanka la ciyaari doona Faransiiska. Sidoo kale Wayne Rooney oo isna sheegay sirta uu Messi sheegay, sir lamid ah isna ka sheegay kulankaas, ka sheegay kulanka Ingiriiska. Sidoo kale cuqubada ku dhacday Ingiriiska oo inay habaaran yihiin caddaynaysa ayaa weli sii socotaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka sidoo kale Laporta ayaa wuxuu ka hadlay kulanka ninka lagu magacaabo Messi iyo Lamine Yamal isku jahaya World Cup-ka. Kooxda Atletico Madrid ayaa waxay wada hadal la furtay, ama kooxda Arsenal ayaa waxay la soo xiriirtay kooxda Atletico Madrid si ay uga wada hadlaan Julian Alvarez, maadaama ay kaari rabto ama kooxda Barcelona iska digi rabto ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Wararka suuqa kala iibsiga oo Arsenal ayaan sidoo kale war weyn Morgan Rogers war weyn kaaga hayo. Sidoo kale, saaxiib, Real Madrid ayaa waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa ciyaaryahan weyn, laakiin aysan qiimaha uu ciyaaryahankaas joogo ay diidan tahay. Waxaa sidoo kale Manchester United war weyn kaaga suuqa kala iibsiga. Dhammaan ayaa sax muuqaalkan kula falanqeyn doonaa. Soo dhawow saaxiib, YouTube subscribe idhe, waa maad raaliya. Muuqaalkana like waa noo muhiim, saaxiib, like waa noo muhiim. Muuqaalka in la garay soo meel u gaaro waa codsi. Haddaad muuqaalkan muuqaalo keeno oo qurux badan kuu soo gaaraan, saaxiib, like noo saar, muuqaalka noo share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaynu ku bilaabno, saaxiib, ninka loogu magacaabo Lionel Andres Messi ayaa waxa uu sheegay hadal weyn oo waxa uu sheegay, wuxuu ku leeyahay kulankaas marka aynu goolka nala hormaray xulka Ingiriiska, waxaynu dareennay kadib, wuxuu ku leeyahay, inay rabin ama mar dambe inaysan rabin inay sii wadaan dadaalka xulka Ingiriiska. Messi wuxuu sheegay in markii aan dareennay in islumiyeen kalsoonidii rabitaanka inay cadaadis nagu sii hayaan, markaas ayaan aragnay, ku leeyahay, fursad weyn aynu ku ogaanay inaan cadaadis weyn aan saarno ciyaarta, taasoo noo horseeday ama fursad noo horseeday inaan ciyaarta xakamayno, kadibna aan comeback ku samayno. Wuxuu ku leeyahay waxa ay lumiyeen cadaadiskii nagu hayeen, waxayna joojiyeen dadaalkii, taasoo keentay, ayuu ku leeyahay, inaan ciyaarta xoog aan xakamayno, kadibna aynu fursado badan abuurno, taasoo keentay inuu ku leeyahay labada goolba inaan ka dhalino. Marka Ingiriiska laftiisa ayaa iska badiyey fursadda ay siiyeen Argentina. Haddii ciyaarta markay goolka dhaliyeen sidii hore ula ciyaari lahaayeen, waxaa la leeyahay shakilaan Ingiriiska soo bixi lahaayeen, maadaama ciyaarta daqiiqado yar ay ka dhimanaayeen. Laakiin waxa ay gadaal u aruureen, kadibna waxa lagu sameeyey in cadaadis la saaro, kubadda laga haysto, kadibna taasoo keentay ciyaarta ay 12% haystaan, kadibna taas ay keentay ee laleeyahay in comeback lagu sameeyo. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninka lagu magacaabo Wayne Rooney ayaa sidoo kaasna ka hadlay. Wuxuu ku leeyahay markii 1-0 ciyaartu noqotay, Ingiriisku kolkal hormareen, wuxuu ku leeyahay way argagaxeen, maysan rabinin, ku leeyahay, inay ninka la yidhahdo inay sii dadaalaan, way isdhiibeen, ayuu ku leeyahay, ama dib ayay u gurteen. Wuxuu ku leeyahay gool ayaa leedahay, ma aha inaad dib u gurtid. Taas waxay keentay, ku leeyahay, in ciyaarta xakameed Ingiriisku Argentina ayna comeback lagu sameeyaan. Marka way isku raacsan yihiin in Ingiriisku laftiisu iska badiyey. Kubad xumada ay la isticmaaleen waxay ahayd, yidhi, inay gadaal u gurtaan, kadibna taasoo keentay in kubadda laga xakamay, laga haysto, fursado lagu abuuro, goolashana laga dhaliyo. Marka Ingiriiska laftiisa ayaa iska badiyay ayaa laleeyahay kulankaasi, ee cid ka badisa ma jirto. Ninka lagu magacaabo Lamine Yamal ayaa wuxuu la soo wadaagay sawir oo baraha bulshada soo dhigay kahor kulanka uu la ciyaari doono Argentina, fanaanadiisa lambarka 19, oo wuxuu la barbar dhigay fanaanadii ugu horreysay oo Lionel Messi uu ku ciyaaro koobka adduunka, taasoo ah in labada ciyaaryahanba ay World Cup u horreeyey Messi iyo isaguba ay wateen funaanada lambar 19 ay ku qoran tahay. Marka wuxuu ku leeyahay lambar 19, lambar 19 ayaa wada ciyaari doona. Sidoo kale inta oo labada nin ay yihiin wax caadi inay ka sameeyaan, inkastoo Messi uu bandhigiisu waa leeyahay, laakiin Yamal waxaa la leeyahay waxa ay sameeyeen Messi iyo Lamine Yamal kiiba waxa uu ku guuleystay labada ciyaaryahanba koobka adduunka. Laba ciyaaryahan keliya waxa ay sameeyeen in ka badan 20 gambis ayay sameeyeen. Inkastoo Messi 20kiisa gambis ay 20 gambis oo fursado badan ku abuuray, goolal badan ku dhaliyay ay tahay, Lamine Yamal asna waxaa kama yaraysto, isna 20 gambis ayuu sameeyey, taasoo uu Yamal hal gool ku dhaliyay, wax goolna uusan ku caawinin. Marka waxaa laleeyahay Yamal asagu gambiskiisu waa dhammaystiray, laakiin asaga wax fursado oo waaweyn kuma abuurin. Tababaraha xulka Ingiriiska Thomas Tuchel ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin xul u dadaalaya ama doonaya, dadaalay intii tabartana waa dadaal, ayuu ku leeyahay. Wax walba waan u bixin saan u gaarno finalka, laakiin way noo ahaa weysay. Laakiin kulanka la ciyaarno Faransiiska wuxuu waa isku diyaarinaa, Inkastoo Faransiisku naga nasasho badan oo ka horteen la reebay, wuxuu ku leeyahay waan isku diyaarinaa, si xirfad leh ayaan iskugu diyaarin doonaa, waana ugu diyaar garoobi doonaa kulankaasi si aan ugu soo baxna kaalin saddexaad. Maadaama wuxuu ku leeyahay in Faransiiskana laga hor reebay oo ay maalin nasasho ayna dheer yihiin, haddana wuxuu ku leeyahay aniguna ma isdhiibayno, oo inkastoo ayagoo nasasho haystaan, ayago waxay nasiinaan 3 beri may nasiina haystaan, saddex ha saddex laba maab 3 beri nasiina haystaan, la 3 beri nasiina haystaan ha. Marka wuxuu ku leeyahay inkastoo maalin nasiina na dheer yihiin, haddana ma isdhiibayno, waxaan ugu diyaar garoobaynaa sida ugu fiican ayaa kulankaasi ugu diyaar garoobaynaa, ayuu ku leeyahay ninka lagu magacaabo tababaraha xulka Ingiriiska Thomas Tuchel. Markaan ku leeyahay Ingiriisku waa waddan habaaran, adig been baa moodeysaa inay taas runtan kuu caddaynayaa. 2018-dii Ingiriiska waxuu 1-0 ku hogaaminayay World Cup semifinal, laakiin Croatia ayaa wax ay ku samaysay comeback, taasoo keentay in ciyaartu 2-1 ku dhammaato. 2020-kii Euroga wax 1-0 la hormartay, balse Italy ayaa waxay ku samaysay comeback, rigoore maya, 1-0 ayay la hormareen, inkastoo Ingiriiska rigooryaal lagu reeb semifinalka lagu reebay, finalka laga guuleystay. Haddana 2024-ta Euroga Ingiriiska ayaa barbara 1-1 la timid Spain, balse waxay ku samaysay goolka guusha ayay ka dhalisay, waa waqti dambe laga dhaliyey. Sidoo kale koobka adduunka 2026 gool ayaa la hormaray, haddana Argentina ayay comeback ku samaysay oo saas iga reebtay finalka. Marka waa waqtiyo isxigxiga ayaa Ingiriiska waxaa lagu sameynayaa wax amacaan comebackyo badan ayaa lagu sameynayaa, weliba koobab waaweyn oo ay meel fiican kasoo gaareen. Markasta meesha wuxuu ku leeyahay meel fiican way soo gaari karaan, laakiin xulkan waxa ay ku liitaan waxa waaye marka ay final ama semifinal gaaraan ay cabsi iyo waxay la kulmayaan cadaadis badan, taasoo keenaysa inay xulka iskaga haraan World Cup ama Euro iskaga haraan. Meel kasto ay tagaan u dadaalayaan, meelaha u dambaysa markay marayaan ayay isdhiibayaan oo lagana reebayaa World Cup ama Euroga. Okay, halka hadda soo gaartay, markayna aanu fiirino wararka suuqa kala iibsiga la xiriira. Madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta ayaa waxa uu sheegay in Julian Alvarez uusan nagu sii ahaan doonin, ku leeyahay qorshe weligiisii jiri doono. Wuxuu ku leeyahay plan B ayaan haysanaa haddii uu noo ahaa weyso inaan Julian Alvarez soo iibsano. Wuxuu ku leeyahay agaasimaha Deco ma joojin doono shaqada, wuxuuna sii wadi doonaa xulashooyinkiisa ka duwan Julian Alvarez, wuxuuna doonan doonaa ciyaaryahano ka habboon ama ku habboon baahida kooxda. Haddii Julian Alvarez aan ka gudbino dalab ee Atletico Madrid naga diido, annaga wuxuu ku leeyahay suuqeena Julian Alvarez bis ma ahan, plan B ayaan leenahay, xulashooyin kooxda ku habboonna Deco ayaa suuqa ka qabsan doona, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Joan Laporta, taasoo muujinaysa inaysan ku xirnaa doonin Julian Alvarez kooxda Barcelona, ay dooran doonaan bedelo kale oo ninkan bedel u noqon kara ama ciyaaryahankan hadda ka samraayaan Julian Alvarez. Marka waxa laga akhrisanaa midaasi in kooxda Barcelona ay kasii tala baxayso Julian Alvarez. Waxaa la leeyahay Julian Alvarez waa inuu ka tala bixi rabaan kooxda Barcelona, marka bedel kale oo khayr qaba Allah idin siiyo haas ayaa la leeyahay, sababtoo ah kooxda Atletico Madrid ninkan waa ku dhiibtay, niman wax laga soo iibsan kara Atletico Madrid ma ahan. Sidoo kale Joan Laporta waxa uu ka hadlay Lionel Messi. Wuxuu ku leeyahay aad ayaan ugu faraxsanahay Messi inuu yahay sharaf iyo fanaan, macnaha mid sharaf noo ah inuu ka tirsan La Masia. Wuxuu ku leeyahay waayigiisii hore iyo waqtigaa labadaba Messi waa Messi. La Masia wuxuu u yahay hibo ka soo baxday uu aad iyo aad ugu faano ayuu ku yahay. Marka Messi ayuu aad ugu ammaanay maadaama uu haliyihii hore ee kubadda cagta ee La Masia kasoo baxay uu yahay. Haddana labada haliyey ee kasoo wada baxay La Masia ayaa isku arki doonaa finalka World Cup-ka, waa Lamine Yamal 19 jira iyo Lionel Andres Messi oo 39 jira. Marka sanadkani waa World Cup oo aad iyo aad u xiiso badan. Maadaama kooxda Barcelona ay kasii rajabeelayso ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, kooxda Arsenal ayaa waxay leedahay wada hadallo cusub waxay la yeelatay kooxda Atletico Madrid si ay ula soo saxato Julian Alvarez. Gunners ayaa hadda waxay wada hadaladii u dambeeyay ayay la yeelanayaan kooxda Atletico Madrid, iyagoo doonaya inay sii xoojiyaan weerarkooda xilli ciyaareedka cusub. Marka haddana Arsenal waxay rabtaa in koor la soo wareegto, inkastoo warkan intaan aan ku sheegi raba, laakiin intaan warka ka bixin waxaa la leeyahay Arsenal wax ay dareentay in Barcelona ninkan ay kasii rajabaxay, kasii rajabeelayso. Marka waxay doonayaan inay la soo saxiixdaan ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, maadaama kooxda Barcelona ay ninkan samir ka taagantahay ee Atletico Madrid ka diiday inay ka iibiso. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Arsenal ayaa waxay si xoogan uga shaqeynaysaa saxiixa Morgan Rogers, kaas oo hadda noqonaya bartilmaameedka koowaad ee kooxda kadib markay dhamaystirtay Christos Tzolis. Ninkan markay heshiiskiisa dhamaystirtay, kooxda waxaa laleeyahay hadda waxay qorsheynaysaa ninkan inay haddana keento. Marka ninkaas oo asna hadda la soo Christos la soo wareegeen, hadda waxaa leeyahay Morgan Rogers.
Ayay asna hadda waxa la wada ay wada hadalladiisa ay wada gudagaleen, waxaana ay mudnaanta ku yahay ama xidigan 100% ay aaminsan yihiin kooxda Arsenal inay la soo wareegi doonaan. Marka ninkan way doonayaan in kooxda Aston Villa kala soo wareegaan, markaan uu ku qiimaystay lacag dhan 130 milyan. Marka Aston Villa waxay leedahay ninkan 130 milyan ka yar ma ku fasixi doono, laakiin Arsenal waxay leedahay ninkan waxay rabtaa 100% ay doonaysaa, maadaama heshiiskii hore dhamaystirtay. Marka Arsenal mid mid ay isku dhisaysaa, kan wada hadalay ka wadaa Julian Alvarez, wada hadalay ka gudbisay, kan hadda way la soo wareegtay. Marka Arsenal seasonkan waxay rabtaa horyaalka iyo qaad inay mar kale labaysato. Awalay hore u qaaday, waxay rabaa mar kale inay horyaalka qaado Champions League-gana, maadaama meel xun lagu soo reebay. Sanadkan waxay rabtaa inay meel kasii fiican kasii gaarto. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Real Madrid waxay xiiseynaysaa saxiixa Yan Diomande, inkastoo kooxda Liverpool ninkan aad iyo aad u xiiseynaysay oo ay mar ku dhoweyd inay la soo wareegto, laakiin waxaa la isku fahmi waayey lacagaha aad ku badan ninkan ay ku doonaysa Leipzig. Hadda waxaa la kooxda Real Madrid ayaa kusoo biirtay oo ninkan doonaysa. Leipzig ayaa waxaa la ninkan waxay ku doonaysaa lacag dhan 120 milyan. Waxay leedahay lacag intaas ka yar xitaa wada hadal min kala furayno. Liverpool ayaa ninkaas hadda hore u doonayso, aad iyo aad mar ku dhawaad inay la soo wareegto, laakiin lacagaha ayaa la isku afgara waayay. Hadda Liverpool ilaa hadda kama bixinin, laakiin Real Madrid waxaa leeyahay 120 milyan ninkan inay ka bixi doonto lama malay maayo, laakiin kulli waxaa leeyahay way doonaysaa oo in wada xaajid kala furta ayay rabtaa kooxda. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa si dhaba u doonaysa ninka lagu magacaabo Sander Berge, qadka dhexe ee kooxda Fulham. Ciyaaryahankan reer Norway ayaa waxaa leeyahay wuxuu kamid yahay xulashooyinka ugu waaweyn ee United, inkastoo kooxda ay rabto in dib u dhisto qadka dhexe, maadaama uu Casemiro baxay, ciyaaryahano kale qadka dhexan ay keentay. Hadda waxaa leeyahay ninkan ayay rabtaa inay ciyaaryahanka saddexaad uga dhigto. Marka kooxda waxaa leeyahay ninkan waxaa lagu heli karaa lacag dhan 40 milyan. Manchester United waxaa leeyahay waxay qiimeynaysaa suurtagalnimada heshiiska inuu dhici karo. Marka United waxaa leeyahay ninkan ayay hadda kalsooni weyn ku qabaan inay ku soo xoojiyaan qadka dhexe. Saaxiib ciyaaruhu anaga intaa kala soo karo muuqaalada mana isku eegi doona. Mac salaama.